Imtixaanka fasalka 12aad ayaa guud ahaan gobolada iyo maamul magaalooyinka deegaanka saaka ka bilowday. Sidoo kale guud ahaan degmooyinka gobolka Daawa ayuu si nabadgelyo ah uga bilaabmay imtixaanka fasalka 12aad ee heer qaran. Arday tiradoodu ay tahay 303 arday ayaa saaka dugsiga sare ee degmada Mooyaale imtixaanka si habsami leh uga fadhiistay, waxaana imtixaanka u furay afhayeenka golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Malow Ibraahim Cabdi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku sugannahay gobolka Daawa, gaar ahaan magaalada Mooyaale. Dhammaan maanta heer qarankeenna Etoobiya waxaa ka dhacaya imtixaankii 12aadka iyo kii 10aad, fasalka 10aad. Maanta waxaan nasiib u yeelanay inaan furno imtixaankii kilaaska 12aad ee degmada Mooyaale. Gobolka guud ahaan waxaa imtixaanka ka qaadanaya 424 arday. Mooyaale ahaan kuwa hadda ardada hadda aan u furnay inay imtixaanka fadhiistaan waxa weeyaan 303. Nasiib bay u yeesheen. Marka guud ahaan waxaan u bogaadinaynaa insha Allahu tacaala inay ku guuleystaan imtixaanka, ay noqon doonaanna dhaxalkii berito iyo kuwii u ay lahaa qarankeenna Etoobiya, gaar ahaan deegaankeenna, kuwii u dugsan lahaa inay noqdaan baan u rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Dadaalada ay ugu jiraan xagga waxbarashada dowladdeennu kulleyba waa dadaal adag baan leenahay. Hataa wax kale iska dhaafay, koroonihii sanadkan waxbarashada yara hakiyey, dadaallo dheer baa loo sameeyey ilaa iyo macnaha tiifiyada ay ardadu wax ku bartaan. Waxaan leenahay nasiib wanaagsan baan leenahay inay ku guuleystaan insha Allahu tacaala imtixaankii muddada 12ka sano ahayd ay wax ku soo baranayeen inay ku guuleystaan baan leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaa sidoo kale halkaasi warbaahinta kala hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Mooyaale iyo madaxa xafiiska waxbarashada degmada Mooyaale. Hadalladoodii waxaa ka mid ka ahaa sidan.
Anigoo ah Cabdi Buuja Cali, ahna gudoomiye ku-xigeenka degmada Mooyaale, waxaa maanta farxad noo ah imtixaanka dugsiga sare ee fasalka 12aad ee aan ku guuleysanay. Inkastoo waagiisii hore COVID-19 dartii uu yara dib u dhacay, balse maanta inaan ku guuleysanay aadaan aada uga faraxsanahay. Midda kaleetana ardayda noo fadhiis imtixaanka noo fadhiisatay waa 303, 58 waa lab, may 58 waa dhidig, inta kaletana waa lab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Eedan Xuseen, waa madax xafiiseedka waxbarashada degmada Mooyale. Maanta waxaan meeshan isku imanay in maaragtay daahfurno imtixaanka fasalka 12aad ee heer qaran ah. Sida waad ogsoonahay, maaragtay imtixaanka ardayda maanta ay fadhiista ardaydu ardaydii sanad dugsiyeedka 2012ka ahayd, sababta COVID-19 awgeed ay dib u dhacday. Maanta Ilaahay noo suurtageliyey in ardaydu imtixaankooda la fadhiisiyo sanadka 2012ka ardayda sanad dugsiyeedkooda. Degmada Mooyale ahaan ardaydu waxaa imtixaanka fadhiistay maanta 303 arday ayaa fadhiistay, 58 dumar ah iyo 245 maaragtay wiilasha. Natural ahaan maaragtay in 55 arday natural ah, intii ka hartay 246 waa social. Marka waxaan dardaaramaya haddii Ilaahay idmo insha Allah ardaydeeni in maaragtay anshax fiican ay ku qaataan imtixaanka, wax sharci darrada inay iska ilaaliyaan. Qashku waa kolley ma fiicno inuu isla qashaan maaha, qof walba shakhsigiis inuu ka shaqeeyo fariin ahaan aan u dirayaa.
Guddiyada waxbarashada imtixaanaadka u qaabilsan gobolka Daawa ayaa sheegay in imtixaanku u bilowday sidii loogu talagalay ee sharciga waafaqsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Yuusuf Calaad Hudle. Waxaan ahay chiefka ku qoran dugsiga sare ee degmada Mooyaale ee imtixaanka qaranka ee heer federaal. Waxaa weeyaan guud ahaan wadanka Itoobiya maanta oo Isniin tahay 29ka bisha lixaad waxaa ka wada bilaabanaya imtixaankii qaranka. Anigana waxaan ku qornay degmada Mooyaale, chiefka ahay, imtixaankan mas-uulka ahay. Guud ahaan ardayda imtixaanka qaadanaysa waxaa weeyaan 303, 58 dhadig ah, 245 lab ah. Kalaasyada lagu qaadanayo waxaa weeyaan waa sideed kalaas.
Macallimiinta ku qoran ee imtixaanka ilaalinaya waa 8 imtixaan ilaaliye iyo saddex supervisor iyo anigoo chief ah. Guud ahaan waxaan isku nahay 12 qof. Imtixaankii si habsami leh ayuu noogu bilaabmay maanta Isniin ah. Waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan sida heer deegaan, afhayeenka baarlamaanka ee deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida, gudoomiye ku-xigeenka degmada Mooyaale, madaxa xafiiska waxbarashada degmada, focalka gobolka, zone chiefki, dhammaan waxay ka soo qayb galeen imtixaanka furitaankiisa. Si habsami leh ayuu noogu furmay.
Imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ayaa guud ahaan dalka ka bilaabmay maanta, waxaana uu socon doona muddo 4 maalmood ah. Magacaygu waa Cabdifataax Xasan. Halkani waa magaalo ganacsiyeedka dekada qalalan ee Mooyaale. RTN TV, Mooyaale.